الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Intaanan guda gelin su-aalaha, waxaan ogeysiinayaa berito insha Allah haduu la yihahdo dumarka hala gaarsiiyo, haddii hadda ay maqlaayaan ay sii gaarsiiyan ayagana 10 o'clock iyo masaajidka insha Allahu. Sheekh Maxamuud Maxamed Shible doctoorkeyna iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa u muxaadare doona 10-ka iyo masaajidka. Marka si weyn la isu gaarsiiyo insha Allahu tacala. Intaa kadib, caawa habeenkii su-aalaha, su-aalahina ayaan guda gelina hadduu leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan ka afeefanaa marka koobaad su-aalaha haddii ay isu ekaadaan hal su-aalaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Haddii waktiga dhammaadana waa la jooji doonaa. Marka labada hale laga raali noqdo insha Allah. Caawa dhan su-aala lama wadi karaayo. Marka caawa dhan su-aal lama wadi karaayo, waktiga salaada haddii la gaaro waan jooji doonaa hadduu leeyahay insha Allahu tacaala. Intaana su-aasha ugu horeysa aan gelin, sheekhaan ku wareejinaa insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Su'aaluhu caadi ahaan waa saddex qaybood. Su-aalaha qayb waxaa la yidhaahdaa ogaal iyo aqoon doon weeye, waana sida asalkeed loo badan yahay. Masaladan uu u baahan yahay amaad xukunkeedii qofkan aad weydiinaysa ka ogaataa buu isleeyahay. Waa middaan caawa u fadhino. Dee wixii aad weydiisaan aan gartana waan ka jawaabi, wixii aan garan waayana ma garanayaan idin dhihi. Hordhacna waa idinku sii sheegay oo laba baab ma aqaana mana galo. Baabka la xiriira riya la fasiray, riyada si loo fasira ma aqaano mana galo. Baabka labaadna waa hadday gasho jin iyo sixir iyo il iyo baabkaasna ma aqaan. Baabka riyadu waxaa dila cad iyo qaacido sharci oo cad oo la yaqaano oo la tix raaca ma laha, waa iska qiyaas iyo tusaalayow lamid ah iyo wax lasoo akhriyey. Halkaasna ana islugooyo dadna lugooyo aan wax qaacida iyo adilo oo la tix raaca lahayn. Oo waxaan go'aansaday baabka inaana gelin jin iyo sixir iyo ilna. Markaan soo xereynayay aabbahay igala dardaarmo yiri baababkaas ha gelin. Ida adilo sharci oo la xiriirto iyo waxaa ka sheekaynaysa waad aqrin. Masaa'il fiqiga hadday jaanibka fiqigaa soo maraanna masaa'il fiqiga, laakiin jin see loo daweeyaa iyo il see loo daweeyaa iyo sideebaa sixir loo daweeyaa iyo ma barano, ma aqaano, mana gelin. Waaga aabbaha igala dardaarmay waxay ahayd 1984-tii, intii ka dambaysay weligay ma gelin. Marka su-aalihiina ku saabsan jin iyo sixir iyo il iyo riyo iyo haddaba horay waa idiinsa waa afeefane, ma aqaano. Sheekhana waxaan rabaa inuu saa ogaado dee su-aalahaas labada baab anu kuma jiro, baab aanan garanaynin wey, inaa idin lugooyana ma rabo, ana isdambaajiyo. Su-aalaha qaybta labaad afti baa la yidhaahdaa. Waa su-aal wadaadka yimaadaba la weydiiyo, balkana weydii la yidhaahdo, ama baahidoo badan iyo wadaadadoo iskhilaafay ha keenaan, ama nin qayb raadisa ha noqdo oo weli wuxuu raadinayaa meeluu waxaan waa ka go-an tahay, wuuna rabaa, qaybna waa raadinayaa, bal wadaad haye dhaha wuxuu raadinayaa. Nin baa la ii sheegaya South Africa baalka sigaarka dayn waaye, wadaadkii yimaadaba sheekh sigaarka ka warran buu yidhaahdaayo, mabaalka waa xaaraana iska daa. Markii dambe wuxuu yidhi ninka dukaankaa gada ee sigaarka gadaan weydiiyo waa makruuh buu yiri, ninkaasaas kuma mabdaanahay fatwadiisaan qaadan gadaya. Marka dee haddii qayl raadis waa su-aasha ahiyo, bal kanna weydii, bal kanna weydii, bal kanna weydii, qofkaasi su-aasha iyo jawaabteeda ma garan lehe, waxoogay luuqluuq iyo fatwo musuq maasuq iyo wadaadu hadalka u dalbo buu yaqaanaa. Qaar baa kusoo weydiinaya su-aal furiina, markaad uga jawaabto buu kaa goynayaa telefoonkii, nambar kale uu kaa soo wacaya, sheekadii wax ka bedelayaa. Mid baa waa codkiisa garta, wax ku dhowriya Soo xilligaas qofka ila soo hadlaya waxoogay ka hor ma ahayn adiga saaye saaye toqos uu yidhi haa, maxay tahay nambarkan kale iyo sheekada kale tii hore ii socon weydo tana way socotaa baan islahaa. Su-aalaha waa su-aala aftida ah, qaybna waa musuq maasuq. Nin musuq maasuq fatwaha raadinaya waa iyo luuq iyo dabamaryo raadinaya, ninna wadaadkan iska ogo wey. Kuwa kale waa su-aalaha dalabta lahoo halxidhaalaha ah, ama ruuxan ku ogow bal inuu garanayo xoogaa halxidhaala ah, ama dalab lahoo su-aalaha maagitaanka ah waay. Qaybtaa dambe waa lii weydiin karaa, mushkilad male. Dee waddan xoraad joogtaan, anna meel xoraan ka imido, ruux wuxuu rabo wuu weydiin karaa, dhib uma arko. Laakiin anna sidaan rabaan u jawaabay, dhib uma arko. Haddaad igu rido maagitaan, anna jawaabteedaan kuu jawaabaa laga yaabaa. Hadda meela yala bartaba, haddaad su-aasha saas adigu keento, ha ka xanaaqin jawaabta. Soomaalida waxaan leenahay su-aal maagitaan uu ku weydiin, dee markaad iska celisana wuxuu leeyahay waa lay xumeeye, waxbaa la yiri. Dee haddii lagaa iska celiyo aadan rabin maagitaanka, lama maaga dadka. Nin baa waxaa la yidhi Cabdillahi bin Camr ibn Alcaas iyo Camaar ibn Yaasir dagaalkii Sifiin ee dhibka badnaa bay ku jireen. Camr ibn Alcaas tiimkii Mucaawiya oo ahaa, Camaarna tiimkii Cali buu ahaa. Qoladii Mucaawiya waa laga xoog bato, waa lala kacay. Ninka la yidhahda Camaar ibn Yaasir maalin shaacil baa wax kaga dhacay oo isbeelay. Ishii inaad beeshay waa la arki moogta, waa la ogaani. Camr ibn Caasna isagoo sii cararaya halkaa dabadaa wax kaga dhacay, laakiin maryihii baa daday. Inuusan Camaar ogeyn buu moodayay. Marka wuxuu yidhi, waree Camaar, meel iyadoo la joogo ishan goorma wax kaaga dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi maalinka anoo cararaya dabada wax kaga dhici jiray, markii dabada hadda wax kaga dhici jiray magaran markaas kaga dhacday. Hadduu xanaaqa ninkan, isaguba su-aasha wuxuu u weydiiyey wuxuu xasuusinaya dagaalkii mogta, laakiin tiis inaan la ogeyn buu moodayay. Mucaawiyana isagoo amiirulmu'miniina nin baa u yimid. Mucaawiya faduuliyo maagay. Ninka wuu fadhiistay oo laguhu saa isu dhaafsaday. Mucaawiya maagoo hadal faduula ku yiri, wuxuu leeyahay sidii dhilooyinkaad u fadhiisatay buuri. Waraa sidee wey sidii dhilooyinkaad u fadhiisatay? Ninkaan u xanaaqaad sugaysay soo maaha, ila fadhiga dhilooyinka waa taqaan buu yiri. Fadhiga dhilooyinka ila si fiican u taqaan. Labada dhiyaa reeyey kuwa askara xanaaqa, wuxuu yihi daaye Mucaawiya, ninka anaa faduuliyo doontay. Ninkii rag faduuliyo jawaab saasunbaa ku habboone, iska kay celiye, maxaa ka rabtaa buu yiri. Waa ninka ummadda dhan madaxda ka ahaa buu saa ugu jawaabay. Isna wuxuu garanayay isagaa maagitaanka lahaa, haddii jawaab iska celina lagu soo celiyey dee inuu xanaaqa ma aha. Marka saas darteed jawaabta hadday maagitaan tahay, su-aashu hadday maagis tahay, waxaa idhahdaa dhib ma laha, dhib culaysna uma arko, laakiin jawaabta adna ha dhibsan. Sheekh Allah u naxariistee yaa dhowr iyo sagaashankii Soomaaliya ka yimid. Wuxuu ka sheekeeyey abaabul markaas dowlad dhis ahayoo jiray, wuuna bogaadiyey. Nin baa yidhi, war nimankan warloodyada ee qaatiliinta maxaad saa u leedahay? Xiisadii reerreerka iyo Soomaalidu aad bay u kacsanayd. Shahada nin Soomaalida aad u yaqaano ah. Wuxuu yidhi, adigaa tagarta kolaa ninkan iska daaya, waxa iska dhaafay hadal buu yidhi. Ninka wax ka sheegaya isku cid noqdeen, waxaa rabta iska dheh, wiil hebel maad noqotay, way ka dhacaa la arki lahaa. Sheekadii intii wuxuu waxaa saa ugu hadlaysa kalsoonida u hadlayso, dee reerkii baa tahay ninka wax ka sheegaysa. Haddaa reeraha kala noqon lahayd, waxaad ogtahay wuri meesha buuq iyo qayli iyo israadsi iyo xiisada inay ka helahayd, laakiin hadda waxa ku dhihi malaho, dee cid ma kaaga xigto ninkaad wax ka sheegayso. Marka haddii lagaa iska wuxuu ku dhameeyeyba sheekadii, haa waa isog tahay buu yidhi, dee waa in adeerkaay waxaa rabta ka sheeg, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel maad noqotid buu yidhi, maadaa ku dhici lahaa su-aasha hadalkan hadda maadan ku dhacdeen. Marka su-aashu marbasi way ku timaadaa jawaabteedii, aan maagista iska dayna, haddii kale aan isu dulqaadana. Wabillahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekh wuu mahadsan yahay. Su-aalaynaan guda gelaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaan rabaa in aan Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli weydiiyo su-aashan.
Lacagaha online-ka ah haddii aan ka iibsado coins, markuu qaaliyoobana aan iska iibiyo, arrinkaas diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Su-aashan marba iyadoo si u socota bay timaadaa. Qaar waxay ku yidhahdeen forexiska ka waran bay ku weydiinayaan, qaarna ka ganacsiga crypt currency-ga, bitcoin iyo waxaan koonkoonka faraha badan ka ganacsigooda ka waran. Waa laba su-aalood. Labadaa qaabbana maalmahan intaan South Africa joogay suuq laga shaqaystay inuu yahay baa ii muuqanayayo ay dad badan ku jiraano. PE waa igu soo martay, Utrecht markaan maray waa lay weydiiyey, Joburg waa laygu weydiiyey, Pretoria waa laygu weydiiyey, Cape Town caawa waata way taallaa. Marka shaqooyinka waddankan dad badan ku jiraan inay tahay baan u qaatay. Masalada bitcoinada iyo cryptocurrency-ga hadda jiraay een wax physical a lahayn oo bannaan lagu arko, laakiin online-ka iyo netka lagu kala gataay, waa badeecad ee lacag maaha. Maalinkay shuruudaha lacagta buuxiso bay shuruuddii sarifka iyo lacag la kala gadanaya qaadan doontaa haddiiba ay buuxiso. Qaybo coincoiniskii ahaabaa suuqa ka baxay, berrina kuwa cusub baa ku soo biiraya. Weli sharci ahaan intaan garanayo waa badeecad ee lacag maaha. Innagu waxaan dooni baan u bixino. Wuxuu mar waliba waktigaa uu joogo levelka iyo heerka uu marayo baa lagula macaamilaa. Markii koowaad iyo markii labaadna ma aha ay dhacdadan oo kale taariikhda lacagaha soo marto. Lacagtu waagi hore dirham iyo diinaar bay ahayd nabigu sal slam islaamka horraantiisii. Dirhamku bahasha qalinka la yidhaahdo ama fidada la yidhaahdo ama silva waxaa tirahdaba baa laga samayn jiray. Diinaarkana dahab baa laga samayn jiray. Markay dowladda islaamku ay waasac noqotay, ammaankiina meel walba aamin ay noqotay, xuduudda Faransiiska iyo Switzerland buurahan u dhexeeya laga soo bilaabo ilaa xuduudda China laga tago, ilaa dhinacan kalena Afrikadeennan iyo laga soo aado ilaa Indonesia iyo qaybo kamida Australia la gaadho, islaamku intuu fiday nabadda ahaa, ganacsiguna aada u batay, baa dahabkii la hayay baahidii lacagta deeqi waayey. Dahabka lasoo saaree la hayo qaar waa la haystaa, qaar dahab la xidhaa laga dhigtaa, qaar si kale loo ganacsadaa, qaybna lacag baa laga dhigaa. Lacagihii la samaynayey dahabkii la hayay dirham iyo diinaar, diinaarka laga dhigay diinaar, dahab baana asaas lacagta u ahaa, haddaa ta kale isaga asaas u ahaa. Dahab ku filan oo lacag laga sameeyaa adkaatay. Kadib waxaa loo guuray lacagtii bahalkan macdankaa ka samaysnayde innagu aan soo gaarnay, welina qaybteeda qadaadiicdaa weli ay baaqiga tahay. Kala guurka markii la marayay, kala guurkii waxaa timid masalada macdankan oo fuluus la dhihi jiray, ma lacag baa mise maaha? Ma xukunkii lacagtee zakada iyo sarifkay qaadan? Muddaa waxaa taagnayd in aynan buuxinin wixii loo baahnaa. Markay buuxisay sidii dahab iyo waxaa loola dirham iyo diinaarkii booskooday galeen, dirham iyo diinaarkii baaba hawada ka baxay. Muddaa lagu jiray. Markii dambe ganacsigii markuu batay, sicir bararkuna yimid, lacagtii inay bulaashoy badatay noqotay. Lacagtii markay badatay, meelo fogfogna loo kala safrayo, qaadisteedii baa culays noqotay. 1 milyan oo shilimaad aduu seed u rari? Waxaa la rartaa gaadiid, awr iyo fardo baa lagu safraa. Halkan aad ka safraysaa, Joburg baad u safraysaa, kun iyo dhowr boqol oo kun kilomitr iyo ka badan, soo ma? Waa imise? 1500 oo kilomitr. 2 milyan oo shilimaada ma wadi kartaa? Jawaana seed ugu rari? Waxaa bilaabatay bilowgii hordhaca ahaa ee lacagtan warqadda ah oo saftaja la dhihi jiray. Waxay ku bilaabatay dadka meeshaad u socota lacag u taallo, halkanna wax uga baahan inaad wax kala qorataan oo tiraahdo: "Warniyahow, Aniga halkan aan alaab uga baahnahay, lacagtaydiina wuxuu ku yidhahda Joburg bay taallaa, 1 malyana i yaalla. La iswaraysto, waraaniyaho, aniga Joburg baan kasoo adeegan rabaa, 1 malyan baan ka rabaa, 1 malyan aan ka rabaa. Ni warqad baan kuu qori, malyankaisi warqadan la tag, magacaagaan kuu qori, malyankaa qaado. Meesha jeegga iyo lacagta warqadaan kasoo bilaabatay bay ahayd. Magacaa la isugu qori jiray. Haddana baahi baa soo baxday. Anigii markaa halkan ka lugeeyo, waxaan raadinayaba magaalo dhexan ka helay. Markaan 500 oo kilomitr socdaba, badeecaddaan raadinaya qiimahaan ku raadinayay baan helay. Warqadiina magacayay ku qoran tahay oo lama isticmaali karo. Waa anugu ina waxay noqotay 1000 kilomitr aan sii socdo. Waagdab waxay noqotay magacayga iga qorin. Waxaa tidahdaa ninka warqadan wata lacagtaa saas ahayd hala siiyo. Markaan 500 alaabtaydii ka hela, adaan ku siin oo xaggaa usii socdo oo lacag xagga uga baahan. War magac kuma qoreen, ninka wataa la yiri warqadda qabso. Anna halkaa dhexdaan ka soo jiiray, adigana waa sii soconoo nin kale dhexda haddaad ka hesho, ninkiibaa lacagtaada ka qaadan oo badeecadda gada, halkaasaad ka danaysan, kiibaa warqadda sii qaadan. Waxaa laga qofka afraad, shanaad inuu meeshii tago. Warqadaas sida jeegga oo kaleeto oon magaca ku qorayn oo qofka sita ah, saftaja baa la dhihi jiray. Kadib bay warqadan lacagtu warqad lacagaha warqaddaa markay soo baxeen, waxaa bilaabatay ma lacag baa mise waa badeecad? Markay bilowga ahayd waxaa loola dhaqmi jiray sida dharkaa iyo badeecad la kala gadanayo. Markay shuruudii buuxisay bay lacag noqotay. Axkaamta sharcigana waa wada sida ilmo sabiya saad u tahay, saacaddaad subaxii hore sabi ahayd, duhurka markaad qaan gaadho axkaam qof qaan gaadhaa lagu siinaya. Adoo miyir qabay casarkii haddaad waalatana, qof aan axkaam qabaninba xukun cusub baa lagu siinaya. Isbedelka xaaladaha la maraya bay axkaamtu isla bedeshaa. Lacagahani weli cid damaanadeeda loo tix raaco oo dhabarka u ridata oo meel cad lagu yaqaan male. Ilaa iyo hadda websaydyadaad la macaamilaysa hadday isxidhaan oy ama la xidho, dowladii xidho, meel ka dambayso oo dowladaas lacagtay ranka hadda wixii wax noqda dowlad baa damiinka ah, tii jeexjeexanta, tii googo'da, mas'uuliyaddeeda haddii faalsa la sameeyo waxaa ilaalinaysa oo damiinkaa oo tix raacday dowladda oo maraysa bangiga dhexe. Idinku maxaad dadaa? Central banki baad dhahdaa mise ya Reserve banki baad dhahdaa? Lacagahan bitcoinka hadda cryptocurrency-ga ah, cid damaanadeeda qaadatay oo mas'uuliyadda soo saarkeeda iyo ilaalinteeda xambaaratay oo rasmi ah ma jirto. Saa darteed ma buuxin shuruuddii lacagta, waa badeecad, shuruud sarifna uma baahna. Marka ciddii faa'iide ka helaysa badeecad online lagu kala gadanayo, shuruuddeedii kale unbuu ilaalin, laakiin shuruuddii sarifka ma laha. Tan sarifka lacagaha forexiska ha iyo xaaraan iyo xalaal midna kuma dhihi karo. Boqolaal shirkadood baa jira, procedurekooduna waa kala duwan yahay, bil walba waxbaa isbedela, kuwo cusub baa kusoo biira. Markaad adigoo hebela, idinkoo kooxa ama shirkada saad u samaysaan kow, laba, saddex, dhammaadka bilowla dhammaa A to Z aad ii sheegto baan xukumi karaa procedurekan waa saxan yahay iyo ma saxan. Dadka forex ka shaqeeya shirkada diiwaan gashan oo tixraac leh baa jira oo regular ah. Kuwa aan diiwaan gashanayn oon tixraac qaanuun lahaynna waa jiraan. Warqadda ay bixinayaan ee kala gudoonku laba xukun bay kala qaadan, laba xukun bay kala qaadan. Procedurekana marar badan waxaan waa xaaraan haddaad maqashaan ama waa riba aad maqashaan, qasab maaha in wax kala badan iyo khasaaro kala badan iyo jiraan. Waxaa laga yaabaa inay tahay sidii loo samayn lahaabaad wax isdaba marisay ama kala hormarisay. Cibaade iyo camal oo dhanna waa sidaas. Waa weysaysataa soo maa? Weysada xagge laga bilaabaa? Inta rasmiga waajibka wejiga laga bilaaba, lugahana waa lagu dhameeyaa. Haddaan lugaha kasoo bilaabo wejigana ku dhameeya, ka war, weysada ma saxba? Ma lagu tukan karaa? Oo intii o dhan waan wada dhaqay, maxaa dhiba? Salaadaad tukanaysay rukuuc iyo sujuud yaa horeeya? Haddaan sujuudda horreysiyo rukuucda dambaysiiyana, labadiibana waan sameeyey, waana rukuucay waana sujuuday, laakiin sujuudda horreysiiyey.
Waxba kama jiro, soo maa? Maxaan sameeyey? Tartiibkii baa. Haddaan maanta xaflad nikaax u fadhino, ninkii guursanayey gabadha gurigay joogta intuu ku soo mara, hadduu gabadhii ku daqaqama kadibna la meheriyo, xalaal miyase xaaraan? Hadduu masaajka intuu usoo horeeyo nikaaxii dhaca uu ku daqaqamana, maxaa isbedelay? Tartiib kala horumarintii baa isbedeshay. Waxyaabo badan oo xaaraan waxay ku noqdaan waxaan procedureka idiin leeyahay la marayo. Laba shay haddii la isdaba mariyo, ribo ama xaaraan inay noqota laga yaabo. Saas darteed maxaad samaysaa? Halkaad ka bilowday, lacag baad qaadatay, account baad furatay, xaggeed ka furatay? Ciddaad ka furatay marigulaabaa mise maaha? Diiwaangelin qaanuun oo rasmi tixraac bay leedahay mise ma laha? Halkaasaad su-aasha jawaabta iga bilaabay. Wuxuu dhan xukun ma wada siin karaa. Marka wixii gaar ay rabtaan gaar sharaxadeeda noga jawaabi karaa. Billahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayr jazaa. Aad ay umahadsanyahay sheikha. Saa'ilkan ama qofkan su-aashan soo weydiiyey sheekh waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo sheekhana Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Waxaan ku weydiinayaa, hilibka la cuno marka qofka la aaso kadib ma xalaal baa, ma la cuni karaa?
Alxamdulilah, xoolaha la qala xaaraan waaye, waana dhaqankii carabtii jaahiliyada laga soo gaaray. Carabtu dhaqan waxay u lahaan jireen ruuxu markuu dhinto, ninba sida loo kala magac weyn yahay, loo kala magac dheer yahay, bulshada maamuus loogu kala leeyahay ama magac inuu hadhan loo ammaan looga doonayo baa geela la qalayaay u kala badnaan jiray. Fii sunan Abi Daawuuda, nabigana sal ly slam arrintaa wuu reebay, wuxuu uhi: laa caqra fi lislaami. Labadaba qaabba waa u reebay. Mar wuxuu uhi: laa caqra fi lislaami, xoola duug loo qalo iyo loo qalayaay islaamka kama jiraan. Saa darteed wuu afjaray, wuu joojiyey dadkii muslimka ahaa xoola qalistii wuu ka joojiyey. Mar labaadna waa ka digayoo intaan naqaano xoolahan waxaa qala iyo hilibkan iyo cunnada sameeya dadkii laga dhintay, sooma? Soo dadka laga dhintay waxa sameeya maaha. Jariir bn Cabdillahi Albajali wuxuu leeyahy, radia allahu canhu wa ardaahu, saxaabigaas, xilligii nabiga xoolaha iyo cuntada la kariyo ee la isugu yimaado geerida kadib, xilligii nabiga waxaan u naqiinay min anniyaaxati, baroor diiqda uu nabigu kabaa'irta waaweyn ku daray, oo uu yiri nabigu uu ka reebay in la oohinta iyo baroorta. Baroortaana wuxuu yidhi qofkii baroortaayo ooyaayey aakhara bahalkan daamurka iyo laami kulul baa lagu cadaabayaa. Saa darteed buu Jariir bn Cabdillahi Albajali radi anhu, waqtigii nabiga xoolaha iyo cunto iyo dadkaas la isugu yimaado, hilib ama hilib la-aanba, waxaan u naqiinay min anniyaaxati, oohinta iyo baroortii xaaraanta ahayd baan u naqiinay, radia allahu canhu ardaa. Labada markaa isku dartaay, tacsidan la dhigayo, teendhooyinka la xirayo, xaafadda lagu daldalmayo, shaaha iyo juuska iyo buskudka iyo xalwada iyo timirtiya laga cunayo ama xoola lagu qalayo, xaaraan iyo dembi weeye. Hal waxbaa la ogol yahay: haddii aasku dad ay yimaadaan meel ay safar iyo meel ay wax ka cunaan iyo aan haysan, reerkii laga dhinto tacsida iyo murugada u tiilay dad aan ahayn, hadday dadkii marti qaadaan oy dhahaan dadkan safarta ee yimid anaa marti qaadaya, waa la ogol yahay. Hadduu isagu reerkii cunto usoo kariyana waa sida sunnada ah. Nabiga sal slam, Jacfar bin Abi Taalib markuu shahiiday fii ghaswati Mu'ta, carruur yaryar iyo reer buu ka tegay. Saxaabadu nabigu la hadlay, wuxuu uhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad ataahum maa yashqalu. Wa reer Jacfar cunaha loo sameeyo, murugo iyo naxdin bay ku mashquulsan yihiine, reerka haloo dabha loo shido, waxa loo sameeyo. Marka dariskii iyo dadkii qaraabada ahaa waxaa laga rabaa iyagu raashin iyo intay soo kariyaan ay soo diyaariyaan, reerkan tacsidii murugada u taala inay garab istaagaano, iyagii dab iyo jiko aan la gelin, dab iyo jiko aan la gelinin, oo cunto loo kariyo, iyaga la kaalmeeyo. Innaguna maxaa la yidhi? Nin buka iyo nin bud yaalla baabaan laga helaa. Nin bud la dhigay, qabri la dhigay, iyo nin buka Yaa xoolaha laga qashaayoo baanta laysku baantaa baruurta iyo hilibka meesha yaalla. Marka dhaqankii jaahiliyada Carabta ee nabiguna reebay, shareecaduna diiday, innagana inoo soo doolay buu ka mid yahay. Billahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayr aljaza. Su-aal saddexaad waxay leedahay sheekhana, dowladda daaco ma ku leedahay shacabkeeda? Waase ay qoran tahay, laba su-aaloo wada socdo waaye. Su-aasha labaad, siyaasiyiintu dowladday iyagu doorteen ma mucaaradi karaan?
Alxamdulilah, dowladda iyo ciddii mas-uuliyad loo dhiibto, wixii aan macsiyo iyo dembi ahayn dadka taacay ku leedahay. Dowladdii waxay u taagan tahay danta dadka inay ka shaqayso, waxay u taagan tahay dadka noloshooda inay habayso, say jidadka u kala maraan, sideebaa loo helaa adeegii lagama maarmaanka ahaa, dadku sidee bay ammaan iyo nabad ku helaan, iyaga see loo kala celiyaa, cid bannaan kaga timid oo dulmidana looga celiyaa, sidee baa dadku baahida aasaasiga ah ay ugu fududaataa. Waxaasoo dhan xeerar iyo sharciyo kala hagay u baahan yihiin. Kaa jidadka aad maraysaan ee nalka ah ka mida, sbiidhka lagu soconayaa ka mida. Haddii nalkii oo xidhan dadku iska wada galaan, soo gawaarida isku dhici mayso, naf iyo maal baa ku khasaaraya. Si dadku ay jidkana u isticmaalaan una kala nabadgalaan baa sharciyo loo samayn, jidad meelihii noqon lahaa, nabadgelyada dadka loo kala celin lahaa. Wax wixii khayr ah een dembi ahayn dowladdu in la adeeco oo laga dambeeyo bay dadka xaq ugu leedahay. Iyadana dhaqankeeda iyo taladay gaadhayso iyo waxay samaynayso waxaa la ogol yahoo bannaan wixii ummadda ay hoggaanka u yihiin dantooda ah. Saa darteed qaacidadeena fiqigu waxay odhanaysaa tasarufaatu limaami manuutun bilmaslaxa. Madaxdu tasarufka waxay sameeyaan waxaa sharciga ka bannaan, fulin iyo raacidna mudan wixii danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto. Wixii danta ka hor imanaya, danaysi gaara ama dembi iyo macsiyo ah, dowladdu daaca kuma laha, waalid baan ku lahayn, cid kalaan wixii dembi rabbi ka agtiisa ka ah lagu ateecaynin. Su-aasha labaad maxay ahayd? Siyaasiyiintu dowladday doorteen
Ma mucaaradi karaan?
horta iyagu hadday ku heshiiyeen dowladdu dadkan inay doortaan, dowladday doorteenna waxay ku heshiiyeen iyagu dabagalkeeda inay sameeyaan oy ka warqabaan. Soo xeerka u qoran saa maaha? Xeerkan qoranee iyaga intii lasoo dhex dhigay ay ku codeeyeen ee qofkii intaa helay madaxweyne ku noqday, waxaa ku qoran isagana oo kanna uu ku oggolaaday inay dabagal intay ku sameeyaan wixii khaldan ka saxaan, wixii qalloocanna ka qabtaan. Soo saas maaha? Haddaba inaad tiraahdo qaybtii ani laygu doortayna waan qaadan, qaybtii aan isku ogeyne in lay kontaroolo lay korjoogteeyana dee waaba lay doortay, maxaa layga rabaa, dee sax gar maaha. Hadday ku mucaaradayaan inay ka qabanayaan qalad ay samaynayso dowladdii ciddii hoggaanka haysay oo leeyihin waxan waa khalad ee dadka ka daa, diinta ka daa, ummadda ka daa, ama takrifal shaksiga ha noqdo, ama tacaddi iyo xadgudub uu dadku xadgudbaya ha noqdo, ama ummaddii iyo waddankii iyo dadkii oo wax musiibi iyo bala uu u soo jiidayay ka daa ha noqoto, qaabku wax u maaraynayo hadday arkaan qaabaan maslaxaddii ummadda ahayn, ama diin ahaan qaldan, ama dunya ahaan qaldan, ama dhib soo jiidaya, ama ka baxsan wixii xilka loogu dhiibay, way ka hadli karaan. Kuwa doortay keliya maaha. Xilligii saxaabada si cad baa laysu dhihi jiray, ma yeelayno waxaas maaha sax, waa khaldan yahay. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaahu baa Madiine yimid, mimbarkuu fuulay, waxbuu raadinayay. Xadiid buu nabiga ka maqlay sal ly slam, waxaa iman doona dad madaxa oo jabbaariin ahoo xunxun, astaanta xumaantooda lagu garanayana ay tahay waxay dhahaan cid hadal ka dhihi karta ayna jirin oo hadal soo celin karta. Wuxuu tijaabinayay bal kuwii inuu yahay iyo inuusan ahayn. Mimbarka Madiine oo saxaabadii iyo raggii jiray culustaa fadhiyaan Yaa wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi wadda dowladdan annagaa iskale, dalkan annagaa maamula, dalka, xoolaha, maamulka, wax allaala waxaan rabaan ka samaynayaa. Waa la aamusay. Wax yar kadib buu ku celiyey, waa la aamusay. Wax yar kadib buu ku celiyey. Nin baa istaagay oo yidhi, aabbaha iyo hooyadaana kamaadan dhaxlin, guri aad leedahayna ma aha, ummaddan dantoodaa laguu dhiibaye, haddii aad danteeda ku socon weyday, intuu seef la baxa ui tan aanu kaaga dejinaynaa xukunka. Askartii iyo dawaardiyihii madaxtooyada waxaa ku taqiinay way kaceen, wuxuu yidhi fariista, alxamdu lilah, kuwaasuu nabigu sheegayo kuwaa inaan ahay baan tijaabinayey, alxamdulilahi kuwii ma ihi buu yidhi, mar haddii rag hadlaya idinku jiro. Saas darteed qofka waa in la qaban karo oo la dhihi karo waxaa sax maaha, war waxaa waa khaladee ka daa, in la dhihi kara wey. Waa inuu aqbalaa isagana, ilan meeshan xoolo reerkoodii uu ka dhaxlo oo gaaro uu leeyahay kuma hayo, xilli iyo xukun isagu uu leeyahay oo qoyskooda dhaxaltooyadeedana ma hayo, xilli ummadeed buu hayaa, danteedaa loogu dhiibay. Isagoo dadaalayuu khaldami karaa, isagoo xumaato rabin oo wanaag u jeeday taladu ka biiqi kartaa, isaguba intuu qalloocdo nin si xunoo kasa wax ugu waduu noqon karaa. Haddiiba se uu yidhaahdo idinkaa i doortay idaaya, markaan ku dooranayna xeerkaan kugu dooranay kanaa garab yiilay baa dhahaan, saasaan isku ogeyn annaga iyo adigu waan kugu dooranay inaan kugu kor joogteyno kula xisaabtan aan kugu dooranay, soo maa? Adiga xilkaan kuu dhiibnayna ummadda annagaa mas-uul ka aho, xilkii inaan kugu ilaalinaan rabnaa, dadweynuhu waxba kuuma dhiibanin, xaq bay u leeyihiin, laakiin waa wixii danta ummadda. Isaguna dantiisa gaarka hadduu ka shaqeeya, iyaguna ula doodaan oo u qayliyaan dantooda gaarkeen ummad iyo diin iyo loo danaynaynin, dee laba burcadoo iseshay weeye, waxay kala guraan bay leeyihiin. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayr jazaa sheekha. Su-aasha xigta waxay leedahay, waa su-aalihii ku saabsan ragga iyo dumarka. Marka dumarka inay gadaal joogaan raggaa loo sheego. Ninkan wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay haweeneyda, macnaha wuxuu ka hadlaya kulli islaan oo qabo, waxay qaadataa cirbadda ilmaha kala fogeysa hal mar ama laba mar ama in ka badan. Anigana raalli kama ihi, ma ogi. Markaan weydiiyana waxay dhahday waxaan ku jiraa buufis Canada ah, ma rabo inaan urur yeesho. Marka arrinta diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta ilmo in la dhalo, qof waliba ilmo inuu dhalo waajib ma aha. Waxaa waajiba ummadda dad dhalaya in laga helo. Saa darteed guurka laftiisaan waajib ahayn ba ilmaha lagu dhali lahaa. Qofkii uun zina ka cabsada, xal kalena waayo, shaksi u waajiba maahane, ummaddu guur iyo dhalma in la hela si guud waa waajib guud, laakiin waajib qof kasta ah ma aha. Saa darteed qayb hadday guursato ilmo dhasho, qaybta kale waajibku waa ka dhacaa. Taasi waa masalada koowaad. Hooyooyinka ilmaha kala fogeynaya ama irbadda iyo kaniinka iyo wax qaadanaya, hadday jirto duruuf caafimaad ama cidlo iyo kelinimo oy sabab u doonayso iyo cillad sharci ah, waa la ogolyahay. Hooyada cidlada joogta haddana ilmo dhashay oo ilmihiisay u kala haysa aan haynin, shaqaale iyo qaraabo caawinaysana aanay jirin, ama iyadaba xanuunsan, ilmihii isku nuug markay noqdaan tabar beelaysa oo taqwad guuraysa iyo waxa lamidka ah, hadday duruufo jiraan, sharcigu waa ogol yahay in duruufaha dartood loo isticmaalo wixii kala fogeyn ah amaba joojin ah. Qofki iskaba joojiya asal ahaan dembi ma aha. Haddaan duruuftaa sharciga a jirin, waa xaq iyadiyo ninkeeda ka dhaxeeya. Waxaa ninkeedu faraya ee leh iska daana dembi iyo macsiyo ma aha. Ilma inay dhasho dembi ma aha haddaan duruuftaa dhibka ee haysata oo caafimaad iyo lamidka aanay jirin. Ninkeeda taacuu ku leeyahay waajib ah inay warkiisa iyo hadalkiisa maqasho. Gabadhuna ninkeeda Wuxuu ku leeyahay taaca inay uga dambayso, hadalkiisa qaadato, ay maqasho wixii aan dembi iyo macsiyo ahayn. Cudurdaar ma aha buufis baan ku jiraa iyo group five baan ka mid ahay. Saa darteed gabadhaasi hadday warka ninkeeda diido way dambaabaysaa. Isaguna wixii waanaa ha waaniyo, cidduu isleeyahay talay ka dhagaysanna ha la wadaago amay war ka maqasha, ilaahayna ha u baryo inuu soo hanuuniyo. Haddiise ay ku adkaysato isaga iyo ilmihii ubaduu doonayo, intay soo meeshay ka soo quusan ha gaadhee, dee ninka guur labaad baa u bannaan oo u furan. Adiguna ilmaad doonaysa, iyadana ilmo ma doonayso. Iyadana haddii intii ilmo kale iyo reer burburi lahaa, iyadana rabitaankeeda u daa, irbadeeda ha qaadato. Adigana rabitaankaaga fuliyo reer kale oo ilmo ku dhala samayso. Saasaaba xal laga dhigi karaa isxagashada iyo dagaalka reer dumiya kala tag maxaa keenaya? Iyadana waxaa ku tiraahdaa dee anu ilmaan rabaa inaan dhalee, laba mid yeel, intan aan iska haysan waqtigu kuu soo baxa Allah ku gaadhsiiyo, laakiin dee anugu sidaa ku jiri maaye, rabitaankayga reer kale aan samayn, ama haddii kale dee warkayga maqal. Iyaduna labadaa khiyaar mid ha soo gasho, xaquma laha hana guursanin, anna ilmo dhali maayo, warna kaa yeeli maayana, gar iyo xaquma laha gabadhu. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waxay leedahay sheekhana, aabbahay oo waayeel ah oo siduu sheegay 90 jir ah oo aan awoodin inuu soo xajiyo asagoo nool, ma ka xajin karaa?
Alxamdu lilah. Haa, su-aashan oo kale nabigaa la weydiiyey sal ly salam oo la yidhi aabbahay waa waayeel, gaadiidna ma raaci karo, afa axuju canhu, ma ka xajin karaa? Nafs su-aal baa nabiga la weydiiyey sal ly slam. Markaasuu wuxu uhi xuja can abika wactamir, kana xaji kana cumrayso. Saa darteed laakiin waxaa shardiga markaad ka xajinaysa adigu inaad adigu horay u xajiday. Adoon horay u xajiyin adigu lafahaaga naf ahaantaada kama xajin kartid, kamana cumraysan kartid ilaa adigu aada cumraysato. Laakiin cumradu way fududahay oo markaad tagteed cumraysato, Tanciim ama Masjidu Caaisha intaad tagto, aabbaha iyo hooyada iyo awowgaa waad ka soo cumraysan kartaa. Laakiin xajku hal ruux hal xaj unbaad samayn kartaa. Nabigaa wuxuu maqlay sal ly slam nin leh isagoo xajinaya labayka can Shubruma, ilaahu Shubrumaan ka xajinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi war Shubruma waayo? Wuxuu yidhi waa walaalkay. Lan labayka can Shubrumuhu sheegay isla isaga inuu yahay baa dhici karta. Saa darteed nabigu wax walba tartiib baa loo hubsadaa. Wuxuu yidhi war Shubruma aad sheegaysa waayo? Wuxuu yidhi walaalkay weeye ama qaraabaan nahay, ilma adeer baan nahay, wax saasuu u sheegay. Wuxuu yidhi adu taada ma ka xajiday? Markaasuu yidhi maya. Xuja can nafsik uma xuja can Shubruma buu yidhi. Taada horta ka xaji, kadibna ninka aad sheegaysa ka xaji. Laakiin waxaa kuu furan marka adigu xajiyeyso cid kale inaad ijaarato ood wax siiso aabbaha ka xajiyo, ama adigoo halkanba joogoon xaj aadin aad cid kale u dirto ood lacag ku bixisa in laga xajiyo. Inta waa lagu ogolyahay. Laakiin adigun baa lagu leeyahay labeyka markaad leedahay horta taadii waajibkeed inay kaa dhacdo. Tu kale labeyka can abi haddaad dhahdo kaagii unba noqon, ku aabba waxba kama jiro. Ilaa kaaga aad iska rido ku kale ma xambaari kartid. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waxay ka timid dhanka dumarka. Waxay leedahay laba su-aal oo wada socda waa sheekhna. Caada wareerka ma lagu tukan karaa? Su-aasha labaad, haddii ilmuhu kugu dilqo ma lagu tukan karaa?
Alxamdulilah, waa laba su-aalo oo soo noqnoqdo. Daban caadi wareerku waa culays gabdhaha haysta, waxaana sii badiyey waxyaabahan la qaato ee ilmo kala fogeynta iyo caada joojinta ah. Qaar baa Ramadaanku markuu soo galo say bisha Ramadaan u soomaan daawaan qaadanaynaa dhiigga joojisa yidhaahda. Qaar baa markay xaj iyo cumro aadaan si xajka iyo cumradii uusan iiga kala goynin waxaan qaadanayaa kuwaa yidhaahda. Waxyaabahan ilmaha lagu kala fogeeyey in badan oo kamid a caada wareer bay gabdhaha ku ridaan. Saas darteed mar walba isticmaalkii waxyaabahaana gabdhaha waa kusii badanayaa, caada wareerkuna waa sii badanayaa. Haddii gabadha caada wareer ku dhaco, baabkaasi dumarka aada u garanaya Laakiin idinkuna gabdhahaas ama waa idiin dhexeen, ama waa idin dhaleen, ama waad dhasheen, ama waa idinla dhasheen. Soo intaa maaha gabdhuhu. Masaa darteed qoyskaaga afartaa dhinac ka imanaya oon hal qof inuusan ahayn qaarkood laga yaabo, kuwa dhashay iyo kuwa kula dhashay iyo kuwa kuu dhaxayba hal inay ka badan yihiin baa dhici karta. Kuwa ku dhalayna inta agagaarkeedaa hooyada ayeeyi iyo habaryar hal inay ka badan yihiin baa dhici karta. Saa darteed inaad mas'aladan aad bay u soo laalaabataa, baahi badanna waa loo qabaa inaad si fiican u dhagaysato ood xaafaddii markaad ku noqoto, ilaan salaadoodii iyo soonkoodii iyo cibaadadoodii bay saamaynaysaa. Reerkaaga aad ka caafin karto ood xal u heli kartaad u baahantahay. Maalin walba wadaad markaaba socdood weydiisay heli maysid. Waxaan saa u leeyahay masaa'ilkii manhaajka nagu dhibay bay ka mid ahay. Baababka manhaajka u adagna baabkan weeyo, dadkii manhaajka way yaqaanaano. Kitaabka manhaajka kitaabu tahaara fasalka ugu dambeeya faslu ra'ad la yidhaahda wey. Faslu ra'ad baa la yidhahdaa kitaabu tahaara ugu dambeeya, kitaabu salaa waa ku xiga. Fasalkaasi aad baa loogu wareeraa. Wuxuu ka mid yahay saddexda mas'alo ee ninku minhaajka inuu yaqaano lagu tijaabiyo, lagu imtixaano. Saddexdabana innaga Soomaalidii baan dhihi jirnaye saddex saas u adag maaha, laakiin innaga Soomaalida waxaa adkeeyey saddexdaba waa xisaab siyaabo badan loo kala jarayo, la isugu darayo, la isugu gogoynayo. Dadkaynu baadiyay ahaayeen, xisaab lama aqoonin. Nin baadiye ku dhashay, baadiye ku weynaaday, kitaab loo akhriyey baa xisaab qaarkeed jacab leh baa gelaysa. Markay xisaabtii saa u gasho, xisaab kala jacab leh iyo mid jacab lahoo la kala googoynayo oo qaar la isku celinayo qaarna la isku buuxinayo, de waa gartiisii u keenani waayo. Fasalka ra'ad oo caada wareerka ah, fasal matruuka la yidhaahdo oo qofkii salaada uu ku jiray ragcad walba sujuud ka taga, isku kabkabo imisaa u jirta sujuudihii isu googoo, iyo masale be kitaabulbeyc oo qiraad baab la yidhahdaa ku jirto, la yidhahdaa mustaridda. Nin raasamaal kuu dhiibay adoo ku shaqaynaya, shaqadiina xisaab xidhkii aan la gaarin oo dhexda maraya buu qayb raasamaalkii la noqday. Sanadka barhkiina raasamaalku uu shaqaynayay, sanadka barhkiina ma shaqaynayo. Sidee baad xoolahan intaa ribixii marayay u xisaabi markii intaa la marayeyna aad raasamaalka uga goyn ood wax soo saarkii uga saari, lacagahaaseed u kala goyn? Waa baaqiihi baa la yidhaha, baaqi lmustarad, qaybtuu ceshaday intii ka soo hadhay damiirka xaggee loo celiyaa iyo xisaabtaasee la isu qabadsiiyaa. Saddexdaa masale la yidhahdaa. Weliba labadan dambe faqiih madaxa taagay ma maqasheen? Faqiih madaxa taagay matruuka iyo mustariddaa la hoos dhigaa, bal meesha isqabadsii baa la yidhahdaa. Hadduu labadaas si fiican isu qabadsiiyo, matruuka iyo mustarida, minaajka ninku waa yaqaanaa. Waayo masaa'ilka la isku imtixaani jiray. Ta saddexaadna waa faslu ra'ad iyo axkaamta muctaada iyo mumayiz iyo mutaxayira. Waay intaas waa iska hordhac iyo muhiimadda ay leedahay mas'aladani. Saddex mid bay noqdaan gabdhuhu markii caada wareer ku dhaco. Gabdhuhuna si fiican ha u dhegaystaan. Gabadha saddex midkood bay noqon. Midka koowaad muctaada la yidhaahdaa, midda labaad mumayiza la yidhaahdaa, midda saddexaadna mutaxayira la yidhahdaa. Muctaada gabadh caada leh, mumayiza gabadh dhiigga kala taqaan, iyo mutaxayira ku wareertay wixii o dhan isaga dhex yaacay. Muctaada waxaa la yidhahdaa gabadh hadda ka hor dhiigga ku dhici jiray, waktiguu ku dhici jiray iyo waktiguu ka gu'i jirayna xasuusan oo taqaana. Bisha waktigaas ugu dhici jiray, waktigaasna waa iga gu'i jiray, haddana wuu iga wareeray, laakiin way xasuusataa caadaday lahaan jirtay. Waxaa la leeyahay caadadaadii tixraac, waktiguu kugu dhici jiray waa caado, waktiguu kaa gu'i jiray ka qabayso, inta kale dhiig furan ama dhabar furan baa tahay, waad qabaysan, daahir baa tahay. Inta kalena kuwa kale aan xukunkooda raacin doona, waa isku wada xukun mar haddii dhiig furan baa tahay la yidhahdo. Ta gabadhaa muctaada la yidhaahdaa waa gabadh horay ugu dhici jiroo bilow ma aha, horay caado ugu dhici jirtay, caadadeedii waktigeediina si fiican bay u xasuusataa. Gabadha labaadi waa gabadh hadda uu bilow ku yahay ama caadadeedii aan xasuusanin.
Waqtigu ku dhici jiray, waqtigu ku jiray way halmaantay, wixii baa ka qasmay. Gabadha su-aasha la weydiinayo ee kale, dhiigga ma kala taqaanaa, midabadiisu ma kala saari kartaa baa laleeyahay. Dhiigga caadada ah weyna iyo kaan ahayn, midab iyo dareen labada wuu ku kala duwan yahay yidhahdaan gabdhaha aad u garanaya dee fuqahadu saasay qoraan. Dhiigga hadday midabkiisa iyo markuu imanaya saamaynta iyo dareenkiisu ay kala garanayso, mumayiza mid kala socday baa la yidhaahdaa. Dhiigga madow ama dhiig guduudka dhikhda ah waxaa la leeyahay caadaad ka dhigi. Markuu kalarkiisu isbedelo oo sida biyo calow oo kaleeta iyo u ekaado ama yar jaalla jaalla khafiif ah uu noqdo, qabayso, waa daahir baa tahay. Dhiigga markaa kadib aad aragtana dhiig furan wayaa la dhihi. Mumayiza waxbay kala garanaysaa dhiigaggii. Haddayna caadana garanaynin, dhiigna kala saari weydo, ama dhiigguba isku wada midab weeye ay tiraado wax walba kala duwana, gabadh ku wareertay weeye, mutaxayira. Bishii 6 beri ama 7 beri bay caado ka dhigi, wixii ka dambeeyana dhiig furan bay noqon. 6 iyo 7 siday ku kala dooran, hadday qoyskeedu mid u badan yihiin gabdhaha walaalaheeda, hooyadeed, habaryaraheed, ma 6 bay u badan yihiin, 6day qaadan. Hadday 7 u badan yihiinna 7day qaadan oo qoyskeedu inay waraysata wey. Wixii intaa ka badan dhiig furan weeye. Mar haddii lagu yidhahda intaa wixii ka badan dhiig furan marka la soo gaaro, gabadhu dhiiggii horey ka qabaysan, way isdaahirin, salaadeeday tukan, way soomi, odaygeeday xalaal isu yihiin hadday oday leedahay. Say tahaaradii u qaadan, waxaan dhiigga imanayaay waa nijaas, weysadana waa jebiyaa, laakiin qabays ma waajibiyo. Sida kaadida baad ula dhaqmi. Marka waxay la xukun noqon dadka xadadka daa'imka ah, qof aan kaadidu ka joogsanaynin, qof aan saxaro ka joogsanaynin, qof aan neef ka joogsanaynin, imtixaanka qofka uu haysto oo kale, asxaabu alxadathi daa'im, waxa weysada jebiye joogtada uu ku yahay wey. Markay isku aragto laba khiyaar baa gabadha u furan. Marka in salaad walba markay gaadho ay isfiiriso, haddii dhiig iyo wax ka yimid ay iska dhaqda jirkeeda iyo dharkeeda, ay tahaaro iyo weyse qaadato, salaadeeda tukato, shanteeda salaadood saa ku tukato. Si ka yar fudud oo 3 jeer ay weysaysatana waa loo ogolyahay, oo duhurka iyo casarkana hal weyse ay ku tukato, maqribka iyo cishahana hal weyse ay ku tukato, salaada subaxna keligeed. Seebay samayn. Hadda weliba way sii fududahayoo saacada iyo daqiiqadaha saaca salaaduhu soo galaan baan haynaa. Markay duhurka wakhtigiisii ka laaban tahay, wakhtigay weyse iyo tahaaro qaadan lahayd, afartii ragcadood ee duhurkana tukan lahayd, intaa markay ka dhiman tahay bay isdaahirin, duhurkay tukan. Casarkii baa soo galaye way aqimi oo casarkana way raacin. Aada ha u dhexin, tartiib tartiib. Haddaad naxdo moogtahay duruuba ma damin kartid. Dhibka ugu badan waa inaad intaad naxdo yar fadhka naxdo uu ku wareeriyo. Waa iska caadi, qof innaga uusan telefoon usoo dhicin ma jiro. Inta kale laakiin intiina kale hadda waad aragteen, codka ka damiya, khayr Allah idin siiyo. Waxaa igu yaab badnaa nin sheekh baa masaajidka tukanaya uu ka istaaga, wuxuu yihi telefoonada ilmaada reer naga damiya, Ilaahay ka yaabo, salaadii baad naga waswaaseen, codka naga telefoonada damiya. Aad buu uga hadlay. Allahu akbar markuu yidhi uu kiisii soo dhacay. Allahu akbar markuu yidhi iyo kiisii soo dhacay. Marka soo yaab maaha dee, dhulkuna yaallaayo ma qaadi karo buu taagan yahay. Marka waxaa laga yaabaa adigaagaa qofka caraaraya laftaada bini aadamkaa sahwi aad qayb ka mid a tahay. Haddaanaan sidii Xaaji Buulle telefoonka intuu qabto ragcaddii u dambeeya ku jira uusan dhahayn. Gabadhaasi marka khiyaarka labaad waa inay sidaa duhurkii markay tukato casarkiina raaciso, maqribka ay sugto markay ka laaban tahay xilli tahaaro iyo weyse iyo 3 ragcadood ay tahaaro qaadato, casarka markay tukatana markiiba daqiiqadiiba ceshihii baa soo galay, ceshihiina ay raaciso. Labadaa khiyaar baa gabadhaa u furan. Waxaan filayaa su-aasha dhiiggaa wareeray sidaa. Su-aal labaad baa la socotay. Diliqa carruurtu ma nijaasa? Wixii iska nadiifin iyo waa baabkeeda, ma nijaasa mise ma aha? Annaga haddii Shaaficiye haddaan nahay inuu nijaaso yahay baan qabnaa.
Laakiin miiska garanka fuqahada iyo gardhigashada markii la isugu yimid, wax fiican oon goobta golaha la tagna ma hayno. Garta markii lagaa leeyahay waa laga garaabaa. Anugu shaaficiyaan ahay. Masaladan markii nala yidhi maxaa diliq nijaaso weeye ku dhahdeen, waxaan ahayn calool buu galay oo wuu soo noqday, saa darteed waa nijaaso. Waxaan la weydiiyey laba su-aalood. Kow, su-aasha koowaad, wixii calool gale ee soo noqda waa nijaas, intee ka keenteen? Halkaa meel aan u dhaafina ma hayno. Ee waa nijaas ee intee ka keenteen? Wax weyn oo fiqi iyo qaacide iyo xujo sharci oo daliila. Annagu haddaanaan qabin inuu nijaas yahay, intaa kumaanaan qanacneen. War waxaa ma sheegaysa naga tag baan dhihi lahay markii runta laga hadlo. Saa darteed mas'aladan asalku wax kasta waa daahir haddaan daliil sharciga loo helin oo inuu nijaas yahay sheegaya. Adilada sharciga marka loo noqdo asalkaa tahaarada waa nalaga xoog badan yahay. Adilada sharciga marka loo noqdana waxay u eg tahay in nalaga xoog badan yahay. Ilmo iyo diliq iyo mantag way islaazimaan, soo maa? Xilligii nabiga sal ly salam intii hooyooyin joogay ee ilmo dhalanayay, ma waxaan laba midkaan dhahnaa, dee ilmuhu sidii ilmaha caadiga lagu yaqaano unbay dilqi jireen oy mantagi jireen, mise ilmihii waktiga nabiga joogay diliq iyo mantag midna ma lahayn? Markii la eego dabiicada iyo duruufta bini aadamka, inay kuwanu lamid ahaayeen oy mantag iyo diliq lahaayeen, haween badan oo saxaabadii iyo muslimiintii nabiga la joogay lama haya hal maalin oo uu yidhi diliqa iska daahiriya. Hadduu yahay maa tacumu bihilbalwaa, hooyooyinka iyo inta badan ilmo walba dilqayo, nabiguna waxana uu nijaas yahay, nabiguna og yahay, hal maalin muxuu u dhihi waayey diliq waa nijaas iska ilaaliya? Kaadida wuu ka digay, saxarada waa ka digay, waxyaaba nijaasaha wuu sheegay. Dadkuna wixii loo sheego bay u baahnaayeen ee sharci ahaa. Qaacidada fiqigu waxay tihi ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Xukunka xilliga caddayntiisa loo baahan yahay in laga dibdhigoo laga aamuso ma banaana. Nabigoo loo soo diray dadku salaadooda inay asaxdo, tahaaradoodu ay asaxdo, haweenkiina ilmo wada haystaan, ilmuhuna wada dilqayaan, hal mar lama hayo oo diliq iyo matagu waa nijaasa iska ilaaliya hooyooyinka inuu iska daahiriyo yidhi. Kaadida laakiin wuu ka hadlay in la iska daahiriyo wiil iyo gabadhba, qaabka loo daahirinayaa kala duwan. Yaa badan kaadida iyo diliqa? Kii ka badnaa hadduusan ka hadlin, dadkuna ay tukanayeen inay nijaas ahayn bay u og tahay. Hadday nijaaso tahay nabigu waa caddayn lahaa sal slam. Intaa marka la isku daraya asalkii, haddaan shaaficiyanahay masalada garteeda waa nalaga hayaa. Fuqahada muslimiinta ee qabta wixii wasakha waa gaal inaanu nijaas ahayn baa naga haya oo xujo iyo daliil sharci ahaan waa nalaga xoog badan yahay, garina allay taqaanaaye garteeda waa nalaga leeyahay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. Su-aasha dumarkaa timid marka haddii hadday rag aad aragteen, tan waa tii dumarka. Gabadhan waxay leedahay odagayga islaan kale uu qabaa oo ilmo u dhasha, anigana marka uu ii imaanayo wuxuu isticmaalaa daawooyin, maxaa sameeyaa?
Alxamdu lilah. Dabcan ilmuhu waa wax ka mid ah haayada iyo hadafka loo guursado, waana wax ka mid a baahida asaasiga ee nafsiga ah ee qofka aadamihii uu qabo. Gabadhu hadday guursato inay ilmo dhashay xaq u leedahay, ninkuna inuu u diido xaq uma laha. Waxay ka mid tahay ceebaha iyo cudurrada hadday ku soo baxaan ninkay guursatay iyadoon ku ogeyn inuusan waxba dhalin ay dalaaq furiin dalban karto, hadday weydana qaadi iyo fasaq ay aadi karta cala saxiix. Tanna waxba kama duwana, gabadha waxay xaq u leedahay inay tiraada laba mid yeel, waxaan iska daa anuu ilmi iyo reer ubad inaan dhalaan rabaa, aynan ahayn ifasax. Hadduu labadaba ka diido, ciddii qaadi iyo hay-ada ee fasaqay joogta Inay u dacwootay xaq u leedahay. Dabcan iyaguna way xaqiijinayaanoo hadday sidaa xaqiiqa noqoto inuu furo ama ay fasaqaan bay xaq u leedahay. Si kale ay u raadsato haddii Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala ilmaha ay baahida daruuriyaadka ka midka ah. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Waa mahadsan yahay sheekha. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, noo caddee farqiga u dhexeeya noo caddee farqiga u dhexeeya dagaalada qabaa'ilka iyo fitnada iyo dulmiga oo la iska difaaco.
Alxamdulilah, dagaalada qabaa'ilka Soomaalida ee naqaano fitnadu ka mid yahay. Waxay isku dagaalaan daaqsin iyo deegaan, waxay isku dagaalaan ceel iyo xilal qaybsi iyo magaaladan annagaa ka rashaxan oo ka soo gelayna iyo annagaa ka soo gelayna, iyo deegaankan annagaa degmo ka dhisanayna iyo tuulo iyo ka dhisan maysaan. Soo inaha maaha Soomaalida waxay isku dagaalaan. Intaa dagaalada noocaasa, dagaalka muslimiinta dhex mara ee xoolo laysku haysto, xoolahaasi ama xoolo kaash lacag ha noqoto, ama xoolo nool ha noqoto, ama hanti dhul iyo ha noqoto, ama xukun iyo xil la isku haysto, asalkooda fitna wey. Waa dagaalada aan bannaanayn, ka qaybgalkoodana uusan bannaanayn. Dulmi la iska difaaco qabiilna waa noqon karaa, qof shaksigana waa noqon karaa. Waa qofka qofka ku soo xadgudba oo maalkiisa iyo diintiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa soo farageliyo, ku soo xadgudba wey. Muslimka marka la yahay qabiil dhul ma leh. Dhul muslim iyo dhul gaal baa jira. Dhul muslim haddii la joogo, qofku ceelkiisa iyo beertiisa iyo gurigiisa iyo booska u gatuu leeyahay. Dhul qabiil leeyahay ma jiro. Deegaan reer hebel keliya leeyihiin muslimka ma jiro. Qofka muslimka iyo waddanka muslimka meeshuu rabuu degi karaa, meeshuu rabuu tabcan karaa. Qof beeruu leeyahay ma tabcan karo, laakiin bannaanka aan lalahayn ee ku xiga wuu tabcan karaa. Meeshii bannaan buu ceel ka qodan karaa. Dhulkana man axyaa ardan maytatan waaye fa hiya lahu. Dhul bannaanoon qof gaar u lahayn, ciddii noolaysee degtaay isagaa iskale. Dhul baa qabiil leeyahay iyo soohdinka reer hebel waa baatilka wixii ka dhashay uu dagaal fitnaa yahay waay. Hal magaalo waxaad arki reer hebel baa jooga, reer hebel baa ku soo duuli. Kuwii joogay waxay leeyihiin jihaad baan ku jirnaayo, dhulkayagii baa nalagu haystaa, magaaladayadii. Waxay dheheenba waa laga saaray. Kuwa kalaa muddo joogi, kuwa saddexaad baa ku soo duuli. Kuwii baa dhihi guryaha iyagii baa nalagu haystaayo, jihaadaan ku jirna. Ayaga shalay qolo kuma haysanin, isagiina waa laga saari. Kii saddexaad oo jooga qolo afraad baa iman, inay meeshay qabsadaan bay rabaan. Kuwii saddexaadna wuxuu ku leeyahay meesha iyadii baa nalagu haystaayo, jihaadaan ku jiraa. Kee jihaad ku jiray? Ma kii koobaad baa lahaa meesha, ma kii labaadaa lahaa, ma kii saddexaadaa lahaa? Dhul lahaanshaha Soomaalidana waan idiin sheegi. Nin reer hebel oo Cape Town ku dhashay weligii dhaafin meesha ay reer hebelka Joburg degaan isagaa iskale. Kii ku dhashay ee reer hebel kala ahaana ma leh. Soo saa maa luqadda Soomaaliga? Oo kantan iyo awowgii weligii meeshayna aragna see ku yeeshay, kantan iyo awowgii ku dhasheenna ku yeelan waayey? Waa miisaanka sharci ahaan khaldan. Muslimku qabiil dhul uma kala laha. Waa laga yaabaa hadday fitan yimaadaan aan u kala calaamadayno qoladanna xagga, qoladanna xagga, dagaal iyo fitna si loo damiyaa. Laakiin sharcan kuma milkiyayaan. Kii xagga hadduu tago dhul xagga ah cidlaa beerto, isagaa iskale. Saa darteed hadduu beertaadii iyo badarkaagii iyo ganacsigaagii iyo gurigaagii lagugu soo doonto, adigoon dulmi intaad soo gashay soo cararin, dad intaad soo laysay ku soo carartay, waa lagaa daba iman karaa oo dulmigiibaa xaqii baa lagugu daba socdaa. Laakiin in qofkii kugu soo xadgudba ama dhiiggaaga Iyo naf maalkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada haddaad iska difaacayso, ama shaksi haw ama koox ahaadee, waxaa weliga ku leedahay muslimiinta kale inay idin heshiisiiyaan. Haddii dulmi qof laga kari waayana garab lagu noqdo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheikhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikhana, sheikha waxaan weydiinayaa, dukaan ayaan mas-uul ka ahay. Marka 12 bilood ka bacdi waxaan xisaabiyaa marka lacagta zakada kuwa jibta, lacagta zakada ku waajibta. Buug ayaan ku qoraa, ilaa 6 bil ayay igu qaadataa in aan ka baxsho lacagta zakada. Sax miyaa mise khalad? Waa ujeeddada waxay tahay lacagtaas waa igu daahdaa.
Alxamdu lilah. Dabcan zakadu waa xaq masaakiin leedahay oo Rabbi u waajibiyey. Adigana waxay kugu tahay cibaadaad gudanayso iyo hantida Ilaahay ku siiyey shukrigeedii ood Ilaahay ku caabudayso. Marka waqtigeedu gaadho, waxaa waajib kugu ah sida ugu dhaqsaha badan inaad ku bixiso, dadkii mudnaana aada gaadhsiiso. Hadday jirto duruuf kaash la-aana, marar baa laga yaabaa hantidaadii inay ama dhulal iyo waxyaabo ku jirtood kaash weydo, ama ay dhacda inaad maqan tahay ood ka fog tahay oy waqti kuu qaadato inaad timaado, ama uu qofkii xanuun iyo duruufo la soo darseen iyo mashquul inuu xisaabtii xidha ku daahdo. Wixii duruufee cudurdaar aad ku leedahay waad leedahay. Wixii kale haddii aad heli kartood awoodo, la daahitaankeedu waa dembi. Naftan ammaano weeye, ajashana inta ay noqon lama yaqaan. Bilaaba dhimatay adoo sakadii aan bixinoo lagugu leeyahay, xoolihiina la qaybsay, deyntii iyo xuquuqdiina aakhare adi laguu soo taag. Dadka aan sakada bixin mar walba xasuuso, Qur-aanku wuxuu ku yidhi: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduquu maa kuntum taknizuun. Xoolihii oo cadaab ah, wixii lacag ahaa iyo kaash ahaa, intii waxyaabo biro dheer dheer oo laga dhigo naarta lagu kululeeyo baa afarta dhinac iyo wejigaba lagaaga gubayaa. Kaydintu saasay leedahay. Wixii xoolo nool ahaa ee sakada bixin weydeyna inta lagu seexiyo bay 50,000 oo sano sidaa kuu mari, markay kaa dhammaatana gadaal kuugu soo noqon oy dushaada u wadda u ahaan 50,000 sana. Xuquuqda zakada le arkaan islaamka lagu daray, zakada la bixin waayana waa dunuubta kabaa'irka ah. Xoolaha marka ugu horraysa aad hesho baa Ilaahay kugu waajibiyey inaad bixiso, inaad la daahdo adoo awooda waa dembi. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana. Su-aashan waxay leedahay: sheekh, ubada ubarku ka wadaa 5 ama 10 baabuur ma gashan karaa mise wax dembi ayaa iga soo gaaraya?
Ubeedu su-aasha aniga ma garanaya sababta ay ku timide, ma limit baa jira?
Sheekh, su-aasha ujeedadeedu wuxuu ka wadaa, waxaa laga yaabaa yani waxaa inta badan laga doodaa waxaa ku jira baasha wax la yidhaahdo insurance iyo dee saa darteed waa xaaraam iyo wax noocaas oo kale ah. Haddii marka daruur ahaan mid uu xalaal igu ahaa, ganacsi ma ka dhigi karaayo 5 iyo 6 ma gashan karaa? Saasoo kale waa ujeedadaas leh.
De ninkan insurance ima weydiinin.
Shuruuduu ka mid yahay.
Iyo su-aasha jawaabteeda ma garanaya. De maxaa sababay markaad ogaato su-aashu sababtay ku timid? Ubarku ma limit buu leeyahay oo waxbaan musuq maasuqayaa miyuu leeyahay? Amuu isagu u haystaa inay limit leedahay oo hal wixii ka badan ay musuq maasuq tahay, amuu isagu saa u rumaysan yahay? De su-aashaas bal culamada waddanka joogta weydiiya. Anigu dee Uberka waddankiina garan maayo. Annaga meesha iyada 5 iyo 10 iyo 20 waad gashan kartaa.
Isku xukun baa nahay, xaggiina ma la gashan karaa?
Annaga meesha iyada waa la gashan karaa, limit ma laha. Inta adigu gashato oo magacaaga ku wada qoran rabtaad gashan kartaa. Inaad ka heshiisaan un commissionka ay kaa qaadanayaan qolyahan systemka iyo Abka iyo leh unbaad u baahan tahay iyo adigu inaad awooddood waxaas urursan karto. Keliya waxaa laga hadli karaa waxaan gaarigan muxuu kugu soo galay, xaaraan mise xalaal? Taana kuma xidhna ma Uber baad gelisay mise maada gelin, Uber waxba kagama xidhna. Marka dee su-aashaas hadday wax kale qofku uu ka wado oonan garanaynin, anigu ma garanayo dee ilaa su-aasha qofku waxa kale la weydiin. Hadday tahay oon limit lahayn oon khiyaano iyo musuqmaasuq baa ka dhalanaya jirin wax xaaraantinimeynaya, ma garanayo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Ninkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin aan Muslim ahayn oo aan customer u ahay oo aan badeeco ka gato ayaa iisoo bandhigay in aan ka qaato 500,000 oo ran, 3 bil kadib aan siiyo saddexdii boqol iyo 8%.
Shantii boqol.
Shan, 300 qoran. Saddexdii boqol 8% faa'iido ah, ma bannaan tahay mucaamaladaas? Jazaakum Allahu khayr.
Anaa lacag kaashu ka qaadanaya, anaa lacag kaashu ka qaadanaya miya? Taadi waa tii ribaday xaaraan tahay wey. 300,000 baan ku deyminayaa 3 bilood. Waxaan umaya 300,000 bishii waa 24,000, 8% saamiya, 8% boqolkii kun waa 8,000.
Total amountiga lacagta guud oo qaatay 8% ka mid ah ayuu ka rabaa oo ziyaada ah.
Haya, waa 24 bishii soo maha? Saddex ku dhufo 70, 72 miya? 24, saddex ku dhufo 72 soo maha?
72.
72,000 buu 300 ku soo darayaa. Saddex labaatanaad waa 60, saddex afraadna waa 12.
Waa saas wey.
72daasi heshiiskuna waa heshiis riba ah oo kabaa'irta waaweyna. 72daad bixisana waa ribo. Waxaad soo gelaysaa lacana Allahu aakila riba wa mukila, Ilaahay naclada ku riday qofka ribada cune ee qaatay iyo ka siiyey ee cunsiiyey bixiyey. Marka lacag waana xaaraan, waa dembi weyn. Halkaana waxaad ka bilaabaysaa faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal Ilaahay aad kula jirto dagaalkaa ka bilaabaysaa. Dagaal adigii Rabbi aad fooda isdarteenna natiijadiisa waa la yaqaanaa sooma? Wuxuu ku dambeyn cidda laga adkaan waa la yaqaanaa sooma? Ha isku gelina baabka. Khayr Allah idin siiyana.
Waa gabagabo, marka su-aalahana way badan yihiin, la iska dulqaato insha Allahu tacaala. Ruuxan wuxuu ka hormariyey hadal dheer oo iska hordhaca, laakiin su-aasha waxay ka bilaabanaya: haddii la furo gabadh, dalqadaheedu ay ka dalqaduhuna ay ka dhammaadaan, ninkaas furay wuxuu guursan karaa haddii nikaax kale ay soo marto? Haddaba su-aashayda waxay tahay, hadday soo marto waxa loo yaqaano khudbasiro, ma la dhihi karaa nikaax ayay soo martay oo ninkii hore maku laaban karayaa? Waxaa
Alxamdulilah. Markay culamadu ka hadlayaan gabadhu nikaaxa soo marto, nikaax saxiixay ka hadlayaan. Axkaamta qofku inuu soo guursaday ku xidhan guurkaa laga hadlayaay waa guurka nikaaxa saxiixa la yihahdo. Masaladan keliyana maaha. Masalada baabu zina marka la joogo, qofka rajmiga dhagaxa lagu dilayo hadduu zinaysto, azaani lmuxsan horay usoo guursaday, guurkaa waa guurka nikaax saxiixa qofka soo maray. Nikaax faasida kuma jiro, nikaaxa faasidkii kuma jiro. Saas darteed haddii uu khudba siradani waa laba nooc, nooc saxiixa iyo nooc faasida isugu jirtaa. Nooca saxiixa ah waa in waali weligeedii og yahay, laakiin dadka kale laga qarinayo. Khudba sira hadday tahay oon waalidkii iyo weligii sir ka ahayn, laakiin magaalada aan loo sheegin oo layidhi warkaa in la maqlo ma rabno, inteena meesha af joogta yusayna dhaafin ay tahay, nikaaxa sidiisa sax u dhacay. Hadhow shardiga in la fuliyo inaan la fulinina dadkay ku xiran tahay, inkastoo sunnadu tahay in la iclaamiyo. Lakiin haddii khudba sirada aan naqaano waa weligii baa lagala dhuumanayaa meher xadka waay, weligii baana wilaayada laga xadayaa. Kaasi ma aha nikaax saxiixa, nikaax faasida waay.
Axkaamta sharciga ee nikaaxa ku xiranna waa axkaam nikaax saxiixa ku xiran, nikaax faasida ma buuxin kara booskaas. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aashan waxaan ka dhiganaa ta ugu dambeysa, maxaa yeele waqtiguu dhammaaday. Waxaa la raali noqdo qofkii aan su-aashiisa la soo jeedinin. Su-aashan waxay leedahay: Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sheikha waxaan weydiinayaa, laynka salaada hadduu kaa buuxsamo safka hore, midka ku xiga ma midig ayaa laga bilaabayaa mise gees? Laynkaas keli mise geesaa laga bilaabayaa? Laynkaas keligay ma bilaabi karaa?
Alxamdulilah, waa laba masalaan filayaa. Xagee keligay bilaabi karaa iyo xaggeen ka bilaabaya? Bilowga hadday sufuuf tahay dhexdaa laga bilaabaa, imaam gadaashiina la istaagayo. Waxaa midig laga bilaabaa marka imaamka garabkiisa la istaagayo. Markaad hal qof tahay, imaamka garabkiisana aad istaagayso, baa midig la istaagaa. Marka gadaal la istaagayo, haddaad laba gaadhaan gadaal baad istaagaysaan. Haddii hal ruux gadaashiina soo istaago oo qof dumara idinku la tukanaya, mararka qaarkood dumarka gadaal bay kaga sii xidhanayaan oo ragga safka hadduu bannaan yahay xataa la geli maayaan. Haddii keligay tahay xataa dadkaa gadaashoodoo dhexda ay istaagaysaa. Saas darteed xaggeen ka bilaabaa? Dhexdaa laga bilaabayaa. Waxaad ka bilaabaysaa dhexda. Sidaa weeye sunnada nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Keligay ma bilaabi karaa? Haddii aad safkii meelaad ka gashan weydo, haa, waad bilaabi kartaa. Waxaa laga hadlayo safkoo bannaan oo meelaad ka gasho bannaan tahay inaadan mid kala bilaabin wey. Haddii aad tirahdeen waa la bilaabi karaa, xadiidka laa salaata limunfaridin khalfa asafi, qof keligii gadaal taagan salaadu ma jirto, maxaa la dhahayaa? Xadiidka laba macno labada waa leeyahay. In la yidhaahdo haddayna baahi jirin, waayo waqtiga nabiga sal ly salam dad baa xidhay xataa iyadoo safku meel ka bannaan yahay, salaadana la rukuucsan yahay, ba iyagoon safka soo gaarin xidheen oo ay rukuuceen oo ay rukuucdii dhexdeeda ku soo lugeeyeen ilaa ay safka la soo sinmeen, salaadoodina ansaxday. Sida xadiidka Abubakar ahaa, zaadaka allahu xirsan walaa tacud. War maxaad saa u yeeshay? Dadaalun bay iga ahayd. Marka hore wuu soo orday, markaasuu wuxuu is yidhi deedna rukuucda ama lagaa hor toosaa intaadan safka gaarin. Safka isagoon soo gaarin buu yihi allahu akbar, wuu rukuucay. Isagoo rukuucsan buu soo socday, safka uu ku dhawaayay, markaasuu soo galay. Salaadda way u ansaxday, rukuucdaana way u ansaxday, salaadna soo celi lama dhihin. Waxa zaadaka allahu xirsan, dadaal allah kuu ziyaada, walaa tacud u yidhi nabigu muxuu ahaa? Ma orodkii hore uu soo orday buu ahaa? Ma safka isagoon gaadhin inuu xidhay buu ahaa? Ma safka dhexdiisa inuu horey usoo socday buu ahaa? Kee ka hadlayay? Waxaan u baahanay nusuus ka baxsan intan. Maxaa sharciga la ogol yahay, maxaa la ogolayn inaan dib ugu noqono? Waxay nusuustu tilmaamaysaa orodkiibuu ahaa, waayo rukuucda imaamka in la rukuuco ragcaddaana la tirsada xadiid kalaa ogolaadayo, idaa adraktum alimaama wa huwa raakicun farkacuu macah wactaduu bitilka rakca. La rukuuco, ragcaddaana tirsada. Haddaad heshaan imaamkoo sujuudsanna la sujuuda, halka ha taagnaanin, taagnaha ku sugin, waa khayr iyo ajir, waana meesha ugu salaada ugu qiimo badan weeye sujuuduba. La sujuud, laakiin ragcadda ha tirsanina buu yidhi. Haddaba imaamkii sujuudda lagu helo waa aragnay. In safka gadaashii lagu xidhana tan dumarka loo ogol yahay baa kow ka ah. Waxyaabaha salaada jebiya rag iyo dumarku way ka siman yihiin filjumla, cawrada xaddeedaa kala duwan maahane, cawrada asturkeeda waa ka siman yihiin. Dumarkuna keligeed hadday tahay, nabigu joog sal slam, Anas waa kale, aniyo wiilka agoonkaana gadaashiisaan istaagi jiray, walcajuuzu min khalfina, duqdii hooyadii ahaydna keligeed baa gadaashaysi istaagi jirtay. Caaishiya nabigu markay ku xidhanayaan gurigiisana ku tukanayo, keligood baa gadaashiisa ku aadan istaagi jiray. Inayna asalka gadaal la istaago, qof keligii istaaga salaada jebinin, nusuustaasaa tilmaantay. Laakiin in la soo ordo nabigoo dadka u diiday baan meel kala ku aragnay oo yidhi sal ly slam, haddaad salaada timaadaan Faatuuha wacalaykum asakiina fama adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Salaadda haddaad timaadaan tartiib u socda, fa inakum anta fii salaati. Soo socodkaad qof salaad ku jiraad lamid tahay, waxaad ka soo gaadhana la tuko, wixii ku dhaafayna dib ka dhammaystiro. Markaa nusuustaas oo dhan isu keenaay, waxaa la diidan yahay ninkana maalinkaa sameeyey waxyaabihii badnaa soo orodka inuu yahay baan garanay. Marka safka adoon soo gaadhin baad xidhatayna laguma haysan, rukuucdii baad ku xidhatayna laguma haysan, horey baad usoo yar durugtayna lama haysanoo safka kaa horeeya qof aan weyse qabin hadduu ka baxaba inaad horey u gashaan lagu ogolyahay. Haddii imaamkuba wax ku dhacoos banneeyana, qolyaha safka hore ku jira inay horey u baxaan oo dadka salaada imaamnimada la wareegaan soo looma ogola. Haadoo salaada ku jiraad marka hore u yar socotay, iyadana ciladu ma ahayn. Saa darteed nusuustaa markaad isu wada keento, soo orodkii inuu ahaa walaa tacud, mar dambe ha u laabaninta baa nusuusta majmuuceeda ka muuqanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aal aad u dheerta, laakiin waan soo koobaya. Laba salaada ku saabsan tahay, waa muhiim.
Su-aasha waa tii u dambaysaa dhahday.
Mid kale aan kusii darsaday.
Astaqfirullah dhibay.
Su-aashan waxay leedahay, waan soo koobayaa, waa war aad u dheer waaye, laba qeybaan ka dhigaya insha Allah tacaala. Masaa'ilka wuxuu ka dhigay ilaa saddex qeyb. Sheekhana wuxuu leeyahay, anigoo yar oo 15 sano jira, sheekh waxaan ka maqlay salaada marka lagu jiro haddii la halaaqoodo ama la hamaansado inay salaada kaa burayso. Waa qodob. Marka arrintaas su-aal uu qabaa. Qodobka labaad waxay tahay, waxa uu leeyahay dadka qaar waxay sameeyaan salaadaha jahriga marka imaamka oo faatixada akrinayo ayagana faatixay la akriyaan, marka oo qur-aanka hadhow akrinayo ayagana qur-aankooda akristaan. Marka dadkaas ayagana markuu qur-aanka akrinaayan ayaga akrinayaan, isagana qur-aankooda akristaa. War noocaas oo kale ah, macnaha imaamka marka uu faatixada dhameeyo oo qur-aanka kale akrinaayo ayagana waa la akriyaan, marka uu akrinaayo faatixadana ayagana faatixadooda akristaan, ma sugaan. Sidaas hadalka u dhigay. Waa su-aal aad u dheer, laakiin intaasaan kusoo koobay. Shukran.
Alxamdu lilah. Dabcan waxaa laga yaaba waqti hore yahay, 15 jir oo iska yarna wuu ahaa. Waxaan is leeyahay ninkii uu hadalkiisa maqlay, haddii uu nin caalim bilfiqhi ahaa, hadalkiisii muunan soo wada tabinin. Hahamsigu weysada ma jebiyo, salaadna ma jebiyo. Hahamsigu wuxuu tilmaamayaa salaada dhexdeeda, sida nabigu sheegay sal ly slam, cajis iyay tilmaamaysaayo shaydaan baa ka dambeeya. Saa darteed nabigu wuxuu yihi gacanta ha ku qariyo oo afka markaa hahamsato gacanta saar afka, laakiin salaaduu jebinayaa ma dhihin. Atathaa'ubu min ashaytaani waay. Qofka hadduu salaada dhexdeeda ku hahamsado falyaktim ma stataaca, intuu awoodo ha isku celiyo, gacanta ha ku qariyo, salaaduu jebin. Lakiin waxaan is leeyahay ninka dadka qaar baa markay hahamsadaan dhawaq iyo cod ka soo baxaa. Fuqahadeen waxay qabaan dhawaqaa soo baxay hal xaraf oo macno yeelan kara hadduu soo baxo ama laba xaraf ay noqdaan, sidii kalaam iyo hadal bay noqonoo salaadu way kaa jabin. Masalada hamsiga keliyana meehee, markaad ixim tiraahdo, iximta af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Ixim waa iyadii, magac ma leedahay. Waad Soomaali badan isu timid baa tihiin oo deegaanadoodii oo dhane, iximtu waa ficilkii, magac ma leedahay. Hadda hahamsiga afka la kala qaaday, wuu hahamsaday baa layidhi, hadalkiina wuu hadlay baa layidhi. Tan magac ma leedahay? Cajisku waa waxa keenay ee iyadu bal soo raadiyo haddaad soo heshaan. Ya cariiro, ya xariir tirasho, ya may riixyadu waa qufaca, qufaca wey. Waan riixiyooday qufaca markii oo siis joogto oo yara booba kuu qabta wey. Calaa kulli xaal, maxaa tiri ninkaas? Cariiro, cayn, ya taxarsi, saxarsi.
Taxarsi ta ma ta buu ka wadaa taxarsi.
Taxarsi, saxara.
Saxashadu saxashadu waa macno kale. Calaa kulli xaal waa isla fahanay. Taana waxay dhahaan hadday laba xaraf ama xaraf la fahmi karo ay u ekaatoy noqoto, salaaddu way jirtaa. Ama waxaan isleeyahay hamsiga sheekhu ka hadlayey dadka codku ka soo baxo oo xaraf iyo laba xaraf hadday yeelato way jabaysaa. Saas un baan isleeyahay baa ugu dhow in qof culamaa yidhi oo ninkani uusan hadalkii wada qaban ama wada xasuusano ay dhan ka fuushay, laakiin hamsigu isada ma salaad ma jabiyo. Talabaad maxay ahayd? Imaamku markuu aqrinayo, imaamku akhriska salaadu waa laba qaybood: salaad kor loo akhriyo iyo salaad hoos loo akhriyo. Salaada hoos loo akhriyo oo duhur iyo casar, labada dambe ee cishaha iyo ragcadda dambe ee maqribka ah, faatixadana waad aqrin, qur-aan kalena waad akhrisan kartaa, waayo qur-aan aad dhegaysato faatixa iyo kayrkeedba ma yaallo. Salaadaha ragcadaha kor loo akhriyo oo fajarka, labada hore ee maqribka iyo cishaha ah, faatixada waa in la akhriyaa sida saxda ah. Nabigana sal ly slam wuxuu ku yidhi xadiidka Cubaadata bni Saamit iyo kayrkii: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qof aan faatixa akhriyin salaadu ma jirto. Hal xaalad baa nasku ka soo reebay oo rukuucda haddaad ku soo gaadha ah. Si guudda shareecadu waxay ka reebtay qofkii aan awoodin in aqrin karin, qof hadda soo islaamay, maqribka markaan tukananaya, casarka iyo soo tahaaro qaato dadka la tukanayo, weli waqtigu faatixa barta ma gaadhin, salaadina waa ku waajibtay. Qofkii aan awoodinba akhriskeeda ama rukuuc ku soo gaadhay, labadaasaad ka soo reebi. Inta kale bal nabigu si gaara buu salaada habeen tukiyey, gadaal baa dad la aqrinayaa buu maqlay. Labadan xaaladood, faatixada iyo inta kale, xadiidkaasuu ku kala saaray. Markaasuu wuxuu kusoo jeedsaday oo wuxuu yidhi: maa lii unaasicu alqur'aana, maxaa dhacay qur-aanka markaan aqriyay gadaal baa wax iga jiiday oo nuunuu iyo akhrisaan ka maqlay. Markaasuu rasuulka ilahi qur-aanka baan akhriyaynay. Wuxuu laa tafcaluu ilaa bifaatixati alkitaab, has yeelina faatixada maahan, faatixada maahane wax kala akhriyina. Marka imaamku haddaba qiraa'ada markuu akhriyo, faatixadaad akrin, inta kale dhegaysi baa lagaa rabaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, aamusa, shibdhahu dhag raariciya. Saas darteed ragcadaha dambe haddaad qiraa'adii imaamka maqlayso, wixii aan faataxa ahayn waxba ma akhriyaysid ee waa inaad imaamka dhegaysataa. Wallahu aclam.
Faatixada marka mayaad la akrinaysaa mase waad ka hormaraysaa mase?
Faatixada haddaad la akhrida dhib male. Haddaad iska dhegaysata faatixadii lafteeda oo ragcadda dambe intuu ku jiro aad faatixa akhridana dhib male. Laakiin hal waxbaa baan anugu u doorbidaa inaad faatixada ma ku akhriyaya la akhrido. Ragcadda dambe wax akhri doonto warma haysid. Hadduuba inacdayn akhriyo oo uu rukuuco, faatixadiiba adoo meel laba gaarin, qaar baad ku rafaadi. Qaar dee nin baa waxaa la yidhi salaadda waad nagu dheeraysaa lagu dhibay. Faatixadii markuu akriyay wuxuu yihi uma nadar, allahu akbar. Dee uma nadara intuu akriya allahu akbar hadduu yidhahdo maxaa samay? Faatixadii xaggeedu dooni hadhow waad wareeri, boobsii baad dhihi, carabkaagaa iskufin. Haddaad ogtahay imaamka qoraada inuu dheeraynayana dhib male, waa iska dibdhigan kartaa. Haddii kale hadhow rukuucdii iyo waxaa laga yaabaa kasoo toosisdii inaad ku daahda, gaar ahaan waqtigan dambe waxaa badan imaamya markay rukuucdii iyo sujuuddii gaadhaan express ah oo rukuucdiisii iyo sujuuddiisiiba subxaan allah inaad ada kugu adkaan. Gaar ahaan hadday kuusii dheer tahay, waxaa ka sii daran inaad carab culus tahay oo faatixadii intaad akhriyaysa tani sujuudda uu ka soo tooso. Intaad waxaa baddaa geli lahayd, salaamatu laa yacdiluhaa shay-un, iska akhrisa faatixadaada. Imaamada salaada ha dheeraynina la yidhaahda qisa aan kusoo khatimayo nukadka. Nin madaxa wuxuu soo maray imaam dad tukanaya, salaaduu ku dheereeyey, intuu qabtay kulleetigu canaantay wuri mar dambe salaada hal ragcad ka hal aayad ka badan kuma akrin kartid. Salaaddii xigtay baa la gaaray, ninkii madaxda ahana waa joogaa.
Ninkii hal ragcad ka badan, aayad ka badan ma akhriyi kartid baa la yidhi. Nin aad u caqli badanna wuu ahaa, waktigaana waa ka fikiraya wuxuu samayn lahaa ninkaa madaxda cashir ugu dhigi lahaa. Faatixadii markuu dhameeyey wuxuu akhriyey: wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila. Allahu akbar. Ilaahu madaxdayadii iyo dadkii waaweyn baan ateecnay dheheen, jidkii saxdaana waa naga lumiyeen. Allahu akbar. Rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu cadaabka u laban laab, naclad weynna dusha ka saar. Allahu akbar. Ninkaas nin raga maayo. U istaago, wuxuu yidhi: labada aayadood mar dambe ma akhrii kartid, waxaad rabtaa akhri, intaad rabta dheere, mar damba labada aayadood ma akhri karo. Ninkaas soo cashir lama siin, cashir fiican baa la siiyey ninkaan. Wuxuu yidhi: intaa rabta akhri, waxaa rabta dheere, laakiin labada aayadood mar dambe yaadan maqlin. Marka imaamyadu waa howlo badan yihiin, mid baa boobsiin oo war kan salaada yaa ka qabtay. Bilmunaasaba waxaa idhaahdaa aniga iyo raggii lamidkaa, dadka waayeelka ama dadka dhabar xanuunka qaba, dadka inay tukiyaan ha laga ilaaliyo. Muslimkay dambaajinayaano intuu rukuuca, markuu rukuuca, intuu sujuudaya allahu akbar caasii leeyahay, dadkii waa horey sujuudeenba taga, dhalinyartii dadkay dhaafeen. Marka dadkuna inay imaamka hor sujuudaan lama ogola. Intuu dadka dambaajin lahaa, warni haduu dadka iska daba soco, iska soo bidhaanta, iska soo dhowro, dhabarkaaga iska sii yartuujiso markaa sii sujuudayso, laakiin dadka salaada ha dambaajinina. Wabillahi tawfiiq, jazakum allahu khayra.
Jazaa allahu khayr jazaa sheekhana, aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan raaligelin ka bixinayaa su-aalaha oo aada u badnaa, horena waa ugu cudur daartay. Waktiga haddii uu dhammaado waan jooji doonaa, waktiga waa dheeraadaan ku darnay, marka aad ugu raali noqonaysaan qofkii su-aashiisa maqli waayey jaaniskaan loo raadina insha allahu tacala hadduu la yihahdo. Sheekha aada u mahadsan yahay. Dumarka si khaasa wixii su-aalo qaba berrito muxaadarada soo diyaarsada insha allahu tacala, adinka iskale, adinka ayay idin khaas tahay. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibile iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa soo jeedi doona 10 o'clock, 10-ka subaxnimo iyo masaajidka ka faa'iidaysta iyo wax su-aalo qabtaan. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa su-aalina insha allahu tacala. Sheekh ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa wanaagga maqla dabeedna raaca. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.